Soo dhawaad asxaabta channelka, subscribe dhaa, video like saara, muuqaalka share gareeya. Dee horta Premier League kulamo laga ciyaari doonaa. Haddaan ku hormarno, kulanka hore wuxuu noqon doonaa Everton iyo kooxda Manchester United. Manchester United oo koox weyn oo Premier League ka dhisan oo dee kooxda inta soo jabhadeeday oo koob kusoo guuleysatay, Premier League kusoo raaxaysatay, dee inaba dee koox adduunka soo qastay laakiin xilli ciyaareedka waxay ku jirtaa xilli ciyaareed qaab ciyaareed hoos eh, sababtoo aatay Manchester United waxay ku jirtaa hadda horyaalka Premier League, waxay uga jirtaa kaalinta 15aad. Marka Everton bay la ciyaari doontaa. Marka Manchester, inkastoo Everton ay la ciyaareyso maalin Tottenham ay soo garaacday, aniga kulanka Everton ay la ciyaareyso Manchester waxaaba u arkaa Everton ay ka badi karto, maadaama Everton Liverpool ay baraaji soo gelisay. Marka reer Manchester oo maalin badinaysaan baa in, laakiin maanta may, sababtoo aatay kulanka Everton iyo Manchester ay ciyaari doonto, kulanka waxaa badi doonta baan arkaa kooxda Everton. Marka Everton ba badi doonta, Manchester United waa loo yaabaa galabta. Marka galabta 9 saac ay soo geli doontaa. Marka 9 saac ay soo geli doonta kulankooda. Reer Manchester magaalka dee kaftanku ay ka xiran yahay halka habeena badisaan magaalada qasar, laakiin meeshaan hemi iyo Europa League la aadaa iyo koobka kaalinta Championka aan soo baxnay, afraad aan galna iyo maba jirtaba. Kaalinta 15aad Cali Waraabi ayaa la jiraa. Ten Hag maalintuu ka tagaya Manchester United inay ku jirto waan u malaynaya kaalinta 14aad, iyadoo intaas oo kasoo wareegtay bilood. Reer Manchester ow, haddana 15aad baa ku jirtaan. Marka Ten Hagi basadiirkii ama roonayba, Ten Hag ama roonayba, macalinka horta macalin fiican oo khibrad la weeye, laakiin Manchester wuu soo saari leeyahay, banaanka waa keeni leeyahay. Dee Manchester United xaalad xun ku jirta xil ciyaareedkan. Reer Manchester marka waxaan leeyahay, Europa League inaad soo bixisaan ilama ahan, mana qaadaysaan. Dee koobka yararka oo Premier League laga ciyaaro iska buubsada. Champion xil ciyaareedka hamigiina maa, sababtoo ah koox xilligan 15 ku jirto dee soomana aadi karto, kaalinta afraadna Premier League ma soo geli karto. Marka Manchester xaalad hoose ku jirta xilli ciyaareedkan. Marka taageerayaasha Manchester horta waa taageerayaal aad u dulqaad badan. Macalin walbo la keeno Manchester United wuu ku xumaadaa. Reer Manchester oo macalin khibrad leh oo dee kooxda shida dee baa idin rajeynaya insha Allah. Reer Manchester dulqaadkii oo qof waa kooxdaas wallaahi. Marka reer Manchester ow, nasiibkiina qabtin intaa badisaan, laakiin Everton waa soo dhaaraasatay, sababtoo ah Liverpool baa dhagar baa tiri maxaa idinka ma inida ahay. Marka inkastoo idinka kooxaha yarka aa ka dhanaysataan Everton ee kooxo waxoogaa weyn la tahay, laakiin yararka aysan ku jirin, laakiin Manchester kulanka ay laga badi kara waa warka. Dhanka kale iyadana Everton iyadana dee waa koox iyadana dhib badan, laakiin Manchester bay waxay doonaysaa inay daba dhigto Liverpool. Reer Manchester waana leeyahay meesha Liverpool bareej la soo geliyay, adinka nasiibkiina qabtiin. Marka dhanka kale ayagana waxaa ciyaari doona Fulham iyo Crystal Palace, West Ham iyo Arsenal, Arsenal iyo West Ham. Horta West Ham iyo Arsenal dadka wax saadaaliya Arsenal bay u saadaalaan. Anaaba kule Arsenal kulankaasi raaxo ku badinayso. West Ham hadaysan Liverpool ka dhexleyn, reer Liverpool ee leen reer West Ham oo cid qabtaa, war cid qabtaa, bareeja geliya ama garaaca hadaysan dhihin reer Liverpool, walle kulankan Arsenal inay badan kartaa u arkaa. Laakiin saadaasha Arsenal baa loo saadaalinayaa, laakiin West Ham weji male markay xanaaqdo. Waa kooxaha dee kooxaha weyn marka qaar dhibcaha ka tirsada, dhiga dhibcaha dhaha, dhiga dhibcaha hadday ka dhici doonto waa arki doonaa. Hadda Arsenal 53 dhibcood bay leedahay, kaalinta labaad bay ku jirtaa. Liverpoolna 61 dhibcood bay leedahay. Marka reer Arsenal oo Liverpool laba kulan bay inay kuftay, maalin hooyadii inay kuftoo baraaja gashay, haddale baraaja kala gashay. Ka faa'iidaystahe, haddaa ka faa'iidaysan weysaan adeega inay taalaa ma rabtiin, kii ma rabtaan. Marka reer Manchester yaan dhihine reer Arsenal City ay meesha xukumaysiina joog walaalayaalow. City maba ciyaareyso kulanka galabta caawa ama kulamada galabta Premier League laga ciyaari doono iyo kuwa caawa laga ciyaari doono ma ciyaareyso. Marka reer Arsenal kulankan inaa badin kartaan baan u arkaa, laakiin West Ham waa dhib badanta, iska jira. Mucaaradkana gambarka waa u yaala, iska ogaada. Tottenham iyadana waa ciyaareysaa. Marka kulamo kale waaweyn ma jiraan oo Chelsea baa iyadana ciyaareyso, Aston Villa ciyaareyso. Chelsea Aston Villa waa inka ilaaway, waaba in ilaawi waa reer Chelsea. Chelsea kaalinta lixaad bay ku jirtaa Premier League. Aston Villana waa tii Liverpool bahasha dhagar waxaa dhahaysay. Wale Chelsea ay inkaara qabtiin, inkaara qabtiin caawa kooxda Aston Villa hadday bareej geliso ama garaacdo. Chelsea hadday lixaad ku jirtaaba, City baa kaalinta afraad kala baxday, shanaad waa laga sii baxay. Marka ciddii kufo way bilaabeen. Chelsea Aston Villa horta waxaan arkaa Chelsea inay badan karto. Chelsea laba kun oo xiriir ama garaaca Ismaili. Brighton ayadana way ciyaareysaa. Dhanka Ingiriiska kulmas baa laga ciyaarayaa.
Arsenal iyo West Ham, Brighton iyadana way ciyaareysaa. Kooxda kale oo Fulham iyo Crystal Palace, Manchester United iyo kooxda iyo Everton, Arsenal iyo West Ham, Chelsea iyo Aston Villa. Marka Southampton xitaa way ciyaareysaa. Dhanka Spain, Atletico Madrid iyadu way ciyaareysaa, Barcelona way ciyaareysaa. Gambarka caawa wuxuu u yaalaa Real oo kaliya. Labadii koox oo gabarad baa u yaalaa. Labada koox dee ee gabarada u dhiganaysana waxay kala yihiin Atletico Madrid iyo Real Madrid oo ciyaari doona. Marka Real Barcelona xataa ciyaarta 5 saac bay soo geli doontaa, Atletico Madrid baa soo horey doonto. Miyay kufaan Real bay chance noqon doontaa. Haddii badiyaan Real bay niyad ku noqon doontaayo. Marka dee heer Barca, heer Real iyo heer Atletico Madrid waxbaa kala haystaa. Hogaankii waa la isku haystaa, La Liga la isku haystaa. La Liga waa bashidan yahaba, Ingiriiska kaloo bay noqdaba. Marka Barca iyada 5 saac bay soo geli doontaa, iyada loo saadanaa. Atletico Madrid iyada loo saadanaa. Dhanka Talyaaniga, Milan iyadoo ciyaaraysa, Inter Milan iyadoo ciyaaraysa. Kulmo kale waaweyn ma jiraan. Marka kulmaas baa la ciyaarayaa. Muuqaalka muuqaal lacin inta kulan doona soo nabadgeliyo.